Hadda qof kale aa haysata social media ma jirto oo garabkaaga istaaga. Hadduu qofku difaaca Daahir Calasow ku difaaca, isla asiga anoo qaaban hadduu dadkii tusa, gabar maxaad dareemaysa abtiyo? Gabar ahaa ilaa nin raamiye.
Abti macaane,
Maanta anaa 15 culeys saaran yahay.
Abti macaane, abti macaane, waa qalad qof abtigaa ah inaan anaga abtiyaasha ah aan qalad kuu geysano. Abti, waa gef, mana fiicna.
Aw galo, saan hore u sheegay, waxaa waaye isha gabadha wax bay tabanaysaa. Horta been maaha, ceebna maaha. Qofka bini'aadanka wax buu gocanaya, wax buu ka gubanayaa. Arrin jirtay oo horay ummadda ay micnaha mataqaanaa dhibaato loo horo gaarsiiyey ayuu Daahir soo bandhigay, soo maaha? Maaha wax iyada qaasay ula sheergaraysay. Maadaama ay arrinku nooca ay tahay, su-aasha asaa la weydiin karaa oo dee micnaha lala hadli karaa, la weydiin karaa: ma waxaad ugu talagasha kas inaad soo dhigtid gabadha magantaada ku jirtay oo adigu aad mataqaanaa isheeg hoostaada soo gashay, mise gacanta kaaga dhacday? Siday arrinku tahayba asaan inooga faaloonayee, mana dheera, wax badanna ma maqnaan doono hadduu Alla yidhaahdo. Kulley beritaba mise habeen dambe wuu soo noqonayaa, hadduu kantigiisa weynaa loo soo furay, hadduu mid kaleba ka soo galaba. Marka waxay ku qurux badan tahay yaanan hordhicin weligaana. Sideedaba markaad go'aan qaadanaysid, gabadhan waanu dhegaysanay, asagana tiisa inaan dhegaysano. Kadib hadduu qaldan yahana la yidhahdo, war gabadha abtigu taa waa ku qaldantay. Hadduuse qaldanayna oo markaa wax uu la yimaadana aan aragno, laakiin yaanan hordhicin baan anigu aan oran lahaa micnaha.
Ma la hordhacayo, ma la hordhacayo. Gabadha waxay tiri, abtiyaal, waxaan inaga malaysanayna igu samaysan, qalbada ay xanuuntay saaka markay igu soo laabatay niyow.
Abti adigana fiiri, abti adigana Daahir waa abtiga, waan ogeyn wax badan buu garabkaada taagnaa, wax badan buu garbaada ka muuqday. Dee micnaha adiguna sidaas sheegaysay, waxay ku yara qurux badneed xataa hadduu taleefonka kaa qaban waayo inaad jaanis siisid, aad u sugtid, dee micnaha mataqaana ii sheeg oo ilaa aad la hadashid. Waana dareemi karaa waxbaad tabanaysaa, waxbaad gocanaysaa. Qofka bini'aadanka dee meelo qaar aan laga taabanin baa jirta. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, dar Alla xoogaa ku deg, taam yar si waa abtigaa inuu si aad waxa u arkaysid si ka duwan inay ahayd baa macquul ah, soomada garan. Marka gar iyo gardarana anagu garabkaagaa taagannahay. Waxaana waa wixii kugu qaldamaana waan kaa qabanayna.
Ina Abshir Bacadle maqlay, runtaa kuu sheegaya. Annaga gabadhaas Habar Gidir haddaan nahay, Abgaal ma dulmin, Murursado ma dulminin, Shiiqaal ma dulmin, Xawaadle ma dulminin, Hawiyaha kale ma dulminin. Annaga abtiyaal Habar Gidir baa nahay ee gabadha una ama Sacad ama Saleebaan ama Cayr ama Saruur, afarta Habar Gidir iyo adeerkooda la yidhaha mogta. Afarta Habar Gidir gabadhaas haddaan annaga qalad u geysanay, ina adeer, waa inaan gabadhaas aan raaligelinaa.
Fiiri, haddii gabadhan qalad loo geystay, xaal iyo xumaan intaba waa mataqaana waa la guddoonsiinaya hadduu Alla yidhaaha.
Haddii walaa Abtigeedna fiiri, aniga adiga Daahir Calasow gabadhan wuxuu u qabtay qof Habar Gidir u qabta ma jirto, laakiin dadka dhex shaqeynaya inay isku diraan laga yaabo.
Lamada garan.
Hadduu abtigeed ay wax ka tabanaysana sidaa sheegtaba.
Taas waa ogahay. Ani abaalaimiyi, abtigaygu wuxuu ii qabta waa ogahay. Qof bilaadan oo ii qabtana ma jirto. Taas abti ani waa ogahay, ma fahmaysaa? Taasna waa u haya ma ilaa maalinta godka galaya abaalkaas waa u haya. Ani abtigay macaan inuu wax ii qabta waa ogahay, ma fahmaysaa? Laakiin abti ani waxa xanuun igu noqotee maanta aniga qofka keliya social media ka haysto aa isleeyahay garabkaagu taagnaa, oo maanta qofka ugu horeeya haddii Khadiijo wax lagu dhaho ku difaacayo waa asaga. Suu isla asiga anu video oo aniga uu intuu soo qaado uu saas ummadii waa qaawanaya. Waa run, waa laisoo qaawiye, ninkii xalaashaa isoo qaawiye. Social media meel walba waa joogaa, anoo qaawan waa aalaa. Aniga anaa darta anaba nolosheeda waxba iska noqotaba noocaas, anaaba culays isaaran yahay oo xanuunsan oo habeen iyo maalin seexanin oo horsi arsi iyo hooyadaa gabay oo saas faamilka afarta gees laisoo wacaa. Wallahi inaan laba indhood xalin saar sideeda usoo jeeda oo anaaba teedii haysataa oo marmar hadda Ilaahay rabbi raxmaano maalinta caloosha hooyada ku jira maxaa adduunka ii qaadi weyse? Waayo adduunka ii keentay aniideed iska dhahay.
Abti, hal midaa kuu sheega.
Laakiin ani abtigayga ka xigsanaya waa
Horta abti, hal midaa abti, hal midaa kuu sheega. Abti, hal midaa kuu sheegaa. Dad badan oo caan oo TikToka jooga oo naaga ah oo balaayo iska dhiga, ayagoo wada qaawanaya TikToka yaalaan Telegramka. Ninkuu qabay oo xalaal ahaya, abti macaan, maradiisii bannaanka keenay. Ceeb aad leedahay ma jirto. Adoo sinaysanaa laguma soo duubin, adoo nin u kala kicinaa laguma soo duubin. Ey ay dhalay oo munaafaqa oo wacal wacal dhalay ah oo aad xilo u noqotaa ku soo duubay. Ceeb aad leedahay male. Si uma horreysid boqolaal ah meeshaan la keenay. Waxa ku keenana waa kii nin uu ekahayo ku guursada. Abti, abti macaane, wax kaa hadlaysan male. Annagaa garabkaa ah.
Annaga abti macaana waa baalki gabaraan dhalnaa tahay. Qof Habar Gidira ama qof Hawiyaa oo kugu xadgudbi karana ma jirta. Karaamku ka buuxaa qudaar iyo iyagoo bocorro isgelinaya. Adigana kii ku qabaya maryihiisa adoo qubaysanaya hadduu ku soo dhigay iyo adoo isla jiifta hadduu ku soo dhigay, abti macaana waxba kaama hadlaysna. Gabaraan waalid u nahaa tahay. Daahir Cali Soona waa walaalkeen, lagama weyna. Haddaa wax ka tirsanaysid fucking cayrka aad Habar Gidirta abtiyaasha ku aan oo social mediaha ragga ugu saameyn badan waa Daahir Cali Sow. Muudgal qofkaasow, muudgal in adeer aw adeer, muudgal, muudgal adeer, adeer muudgal. Marka abti macaane wax kaa hadlaysan male. Ha isdhihin waxa ku soo qaawiye ninaa la sinaysanaysa ma aha, ninaa gogol dhaaf samaynaysa ma ahan. Waa kii Ilaahay wax kugu daray xalaasha ahaa. Abti, taas calooshaada ha gelinin, waxba ha iska dhigin. Naago waaweyn oo caana oo qolol waaweyn u furan yihiin ayagoo qaawan la keena. Abti, wax ka hadlaysana ma jirto nimankoodii ay keeneen. Abti macaane, waxba kaama hadlaysna. Anagaa waalid ku ah, gabadheenniyaa tahay, dhiiggeenniyaa tahay. Qofku xumee karana ma jira, abti macaane. Daahir Cali Sowna yaan lagugu dirin, abti macaane, yaan lagugu dirin. Haddii wax ka dhaceen, annagaa la dhalanay, annagaa runta u sheegayna. Adigana waaliduu kuu yahay. Daahir wuxuu kuu qabtay qof Habar Gidiroo kuu qabta ma jiro ama Hawiye ah. Wax way dhacaan, carriga iskaga dhow waa isku dhacaan. Abti macaane, cimaamada madaxa kaa saaraynaa, gabadheenniyaa tahay. Hadday rag ku caayaan, annagaa caytana, annagaa 24 hours dadaan cayna raadinayna. Anoo nool qof kuma cay kara. Abti, abti macaane, isdeji, isdeji abti macaane, buuqa iska dhaaf, gabadha koolka ka dhaafo, buuqa iska dhaaf. Daahir Cali Soona waa nin walaalkeen ah. Akoonkiisi markuu soo laabtana arrinta ka wareysanaynaa, wasaabaan ka haynaa, waa wacaynaa. Annagana abtiyaashaabaa nahay. Wixii kasta oo maarata ku qiimeynayo soo dhaweyso. Qof wax kaa sheegaya male. Waa qaawneed, meeqa naagaa qaawan, meeqa naagoo qaawanaa joogta meeshaan TikTok? Ma maantaan TikToka joognaa? 25 naagood oo qaawanoo caanoo lasoo qarxiyaan aqaana aniga. Hebel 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 u aqaan wax mid.
Gurceelow, arrin wuxuu ku dhan yahay gabadha haddii ay abtigeedna uu mataqaanaa si kadiisa ama si qalada waxa uu u sameeyena, dee waa laga xaal marinayaa. Haddii uu mataqaanaa ii sheeg ay wixii ay dee kas aysan ka ahayn oo dee gacanta kaga dhacdayna, dee waxay naqataba laba jeerba waa laga xaal marinayaa hadduu Alla yidhaah. Insha Allah iyadana
Abwaanow gartaas gal. Annaga ma rabno cunugan waarid u nahay inuu wax naga sheego.
Fiiri, fiiri, gar iyo gardaraba gabadha ogaada kuu soo raacda haba yaraatee ma jirto. Daahirna garabkaagu taagan yahay, mar walbuu ka muuqday qolkiisa, adigaaba kaabalaadar ka ahaa, saa rabti waxaa rabti ka samaysanaysay, soomada garan. Marka waxaan ku leeyahay gar iyo gardaraba haddii arrinkaa dee micnaha qofka bini'aadanka annagu dee maadaama uusan nala joogin go'aan kama qaadan karno, dembi asagana dusha kama saari karno. Mud bay ku jirta gabadha.
Maya, koole ku jirta, koole raaxada uga qaadeen. Maya.
Marka alxaasil arrinkaa odaga maadaama uu maqan yahay, waxaan dhihi lahay xoogaa hoos ha loo dhigo, markuu soo laabtana aan ka waraysano.
Maya, inaad midaan ku sheeg, inaad horta inaad midaan ku sheegaya.
Baadku iyo akhyaarta kaloo joogtana sii bal, insha Allah.
Horta khiyaarta kala joogta soo dhawaada.
Yaqaani Soomaali wadaday leed aa marsiisaan waa sidii la rabay. Habar Gidira dad talo wax gala, waxna gudo, waxna dilo, waxna deeyaa tihiin. Haddaase gabadha aad meermeerisaan, xaalado kalea ku furfurana kula sii seexataan gartan, waxaa u dhiibaynaa boqorka guud ee Cabdulaahi Yare. Gabadhan Mudulood baa cimaamad sii doono, magteedaa la sii doonaa, raaligelin baa la sii doonaa. Weliba 6 saac iyadoo laysayaa weli waxaan siinaynaa xaalmarin, anagoo ka xaalmarinayno gefkoo abtigeed u geystay. Laakiin sidii la rabay wadadii saxda haddaa marsiisaan, sidii la rabay waaye. Khadiija kuu soo hartay, Khadiijo.
Adduunkii oo dhan aa wada cadow igu noqday, wada xaasid igu noqday. Maanta anoo waxaan ku dhahay abtiga inuu maanta qof walba wuxuu leeyahay kaasa ka abtiyaa dhehaysa hoostu ku jirta oo abtiyeysanaysa ilaa faamilkayga iisoo diray abtiyaasheeda ay dhahaye abti saan maa u dambeysay, abtinimadaa saan maa u dambeysay, saan maa u dambeysay abtinimadaada inuu saa abtiga waa kaasaa abtiga abtiyeysanaysay waa kaasaa cadowgaaga kuu soo raacay oo caawa saas kugu sameeyey. Qof ninkii isoo qarxiyaa kudhaasaa iga xanuun badan, ninkii isoo qarxiya abtigayga iga xanuun badan, because Daara Cali Soani abtiyaashii i dhalay oo hooyadii la dhasheen wuu iiga dhowaa. Maanta qofka keliya aa ku tashanaya social media inuu garabkayga yahay asuu ahaa, soo ma ogid?
Dhegeyso, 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 aaway.
Wax dhibaa u qabaa, ani wax dhibaa u qabaa kartaana ma jirto.
Waa soo abaayo.
Ani gabadha Abrere macaane, ani gabadha ee qonton leeyahay, ninkii qabaa soo qarxiyey meel walba saas. Ani TikToka meeshaa roga anaa ahlo, anaa culays i saaran yahay, anaa cugdada saaran tahay, anaa maanta xanuun i saaran yahay, ma fahmaysaa? Maanta anaa wareersan, maskaxdeeda xatee ma fadhisa caadi, xatee miyaa ku dhehe, ma fahmaysaa? Dhibaatadaas anay haysataa.
Okay, Khadiija mi maqlaysaa?
Abrere macaane, aniga wax dhibaa u qabo ma jirto.
Aaway Khadiija, mi maqlaysaa? Dhegeyso.
Laakiin waa cuqdada ay gashay.
Qofka bini'aadanka
Hal mar i dhegeyso, Khadiija, hal mar i dhegeyso, abti macaan, i dhegeyso. Abti, waa kula hadalnay sida ugu wanaagsan ee qof dee micnaha waalid loo yahana waa kugula hadalnay. Waxaan ku idhahday haddii arrinkaa ay jirtana waa lagaa xaalmarinayaa, nuucay rabto ha naqatee, arrinkaas waa lagaa xaalmarinayaa, maadaama uu odaygiina meeshan hadda uusan joogin, abtiga ahaa ee Daahir Cali Sow, annagana hadal uma go'aan uma qaadi karno mana.
Ani xaalmarina, wallahi ina xaalmarina rabin, abti. Halkaas waxaa usoo galay ani qof bini'aadan ahay, hal qof oo bini'aadan ah wixii caloosheeda ku jiro ma qari karo, cudur ay igu dhacaayo.
Ma xuma.